Assalaamu calaykum. Keebaad tahay, hoggaamiye mise la hoggaamiye? Hoggaamintu waa ku qancinta qof arrin noocuu doona ha ahaadee, in aad awooddo inaad qof ku dhiirigeliso inuu wax wanaagsan sameeyo. Hoggaamintu shaqo kuma lahan jagada aad hayso, aqoonta aad leedahay, howlaha laguu dhiibay. Hoggaamintu ma ahan inaad dhowr shaqaale ugu sarrayso ama amarkaada la maqlo. Ma tihid hoggaamiye haddii aad hayso jago xukuumadeeda kugu soo aaday markii si qabiil qabiil ah jagooyinka dowlad loo qaybsado. Ku soo dhowaada mawduuceenna maanta. Mawduuceenna siyaasad shaqo kuma lahan, laakiin waxaa laga yaabaa wax yar inaan lugta yaragelinno. Xilliyada qaar adigoo dhegaysanaya hoggaamiye siyaasadeed, gaar ahaan kuwa Soomaalida, ma isweydiisaa qofkan weligiis ma uusan tegin miyaa meel looga hadlayo mabaadi'da guud ee hoggaaminta? Mas'uul laga raba inuu wax hoggaamiyo haddii uu yahay baarlamaan ama wasiir, laakiin qaab ciyaal u dhaqmaayo. Qofkaas mas'uulka jagadaas kumuusan helin in uu leeyahay awood hoggaamin, ikhlaas iyo howlqabad. Keliya wuxuu ku imaaday falsafada reer hebel afar wasiir, reer hebelna afar wasiir. Waana waddo mugdiya oo aanan weligeed horumar lagu gaaraynin. Rasuulku sala Allahu caleyh wasallam wuxuu dhihi jiray, haddii arrinka loo tiiriyo la sii cid aanan mudnayn, saacadda qiyaama sug. Uma oggolaanayna mawduuceenna in uu noo jiido dhinaca siyaasadda. Hoggaamiyaha dhabta, haddii uu yahay siyaasi ama qof caadiya, adigaan hadda muuqaalkan daawanayo, waa kan saamaynta ku yeesha dadka kale, u noqdana jiilasha mid ay ku daydaan, isagoo u horkacaya waddada wanaagsan. Hoggaamintu waa arrin la xidhiira saamaynta aad mujtamaca ku reebayso, mana ahan jagada aad hayso ama mansabka aad ku fadhido. Nin lagu magacaabo John Quincy Adams ayaa yidhi, haddii tasarufaadkaada ama waxa aad qabanayso ay wax ku dayashale u yihiin dadka kale, niyaddoodana gelinaysa rajaa in ay wax wanaagsan samayn karaan, waxyaabo cusubna baran karaan si ay horay ugu socdaan, waxaa tahay haddaba hoggaamiye dhab ah. Arrinka dhafoor qabsiga leh ayaa ah ragga siyaasadda ku jira, gaar ahaan mujtamaceenna Soomaaliyeed, maxaanan hal marna looga maqal khudbad ama kelmad dhiirigelin ah, rajayn, khayr iyo horumar, hadal dhagaha bini'aadamka saamaynayo, qofkana rajogelinayso? Hadalkoodu waa ma soconayso, ma rabno, looma dhammo, waan diidnay, waan ka hor imaannay, maamul hebel waan u jawaabaynaa. Waxaad mooddaa arrinkii inuu yahay dad loogu talagelay keliya in ay hawl ka dhigtaan ciqaab wadareed in ay mariyaan ummaddan. Mujtamaceenna waxaa fiican in aan Ilaahay ku kalsoonaanno, waxaana dhab ah in ay imaan doonto maalin ay faydmi doonto mugdiga habeenka, soo ifi doonana waaga cadaaladda iyo horumarka iyo dadnimada. Uma baahnid in laguu soo gudbiyo ajandooyin iyo dukumiintiyo aad saxiixdo si aad u noqoto hoggaamiye. Waxaa laga yaabaa in qof caadi ah oo suuqa miis ku leh uu saamayn wanaagsan ku leeyahay suuqa, in lagu yaqaano dhoola caddayntiisa niyadda farxadda gelinayso, halka adiga xafiiskaada aad shaarbo waaweyn tahay, sigaarkana kuu shidan yahay, adigoo isla waxaa tahay qof muhiima, wejigana caburinayso, adigoo sheeganaya inaad tahay hoggaamiye. Waxaad khiyaanaysaa naftaada cid kale ka hor. Haddii aad addoon u tahay duruufaha kugu hareeraysan oo aad isleedahay waxba ma qaban kartid ama niyadda uma dhisi kartid cid kale, haddaba ma tihid hoggaamiye. Haddii aad rabtid ahow mas'uulka ugu sarreeyo. Hoggaamiyaha dhabta waa kan waddooyinka u jeexa cidda uu hoggaaminayo, noocay doonto ahaata ciddaas, ee aanan qaadin waddo dad kala jeexeen. Haddii aad tahay maamule iskuul, maamulo shirkadeed oo aad leedahay xafiis, kuna dhaqmaysa waxa lagu magacaabo biyoqoraadiyadda aboorku cunay, oo ah in aad maamulidda u malaynayso iscaburin, isla weynin, dadka oo aadan la hadlin, kelmado caralaha kookooban aad ku hadasho, dhaqankaaduna sidaas yahay, nidaamka rotiiniga ee laga soo gudbay. Haddii aad sidaas tahay, ma tihid hoggaamiye, waxaad tahay shaqaale caadi ah. Haddaba su'aasha, ma waxaa tahay hoggaamiye mise la hoggaamiye? Si aad arrinkaas u ogaato, su'aalahan ka jawaab si qoto dheer una fikir. Qodobka koowaad, hawsha ama mas'uuliyadda laguu dhiibay keliya miyaad ka soo baxdaa? Dadka leh sifooyinka la hoggaaminta ama dadka raacsan keliya waxay ku ekaadaan hawsha laga rabo samaynteeda, halka qofka hoggaamiyaha ah ama leh tilmaamo hoggaaminta uu u sii gudbo qabashada howlo kale, samaynta wax cusub, soo joodinta fikrad cusub, waxqabad cusub, uusan ku ekaanin keliya howlaha loo diray. Qodobka labaad, ma leedahay kalsooni?
Haddii aad meel ka shaqayso ama aad mansab hayso, jirana qof kale oo aad u aragtay inuu kaa dadaal badan yahay, laakiin aad dareemaysa in qofkaas khatar ku yahay jagadaada, waxaa tahay qof raacaa ah ama la hoggaamiye, waana kalsooni la'aan. Dadka hoggaamiyeyaasha ah arrinkaas waxay u arkaan ugu yaraan wax ku dhiirigelinaya in ay sii labalaabaan dadaalkooda, in ay tahay arrin fiican, waxayna wada shaqayn u muujiyaan qofkaas. Qodobka saddexaad, ma leedahay rajo fiican? Waxaa jira qof ku xidhan xabsi, laguna xukumay in noloshiisa inta ka dhiman uu afartaas derbi dhexdooda ku qaato, laakiin leh rajo ah in maalin uun wax isbeddeli doonaan, inuu ka bixi doono xabsigaas. Iyo qof xor ah, laakiin 24 saac murug iyo niyad jab ku jiro. Runtii arrinku sidaas ma ahan, umana baahno inaad ismurjiso. Arrinku ma astaahilo. Noloshan adduunka runtii ma astaahisho in aad ismurjiso. Qofka sifaadka hoggaaminta leh duruufahaas qallafsan wuxuu u arkaa fursad ah inuu ku dhiiranaado qaadida tallaabooyin wax ku oola. Qodobka afaraad, isbeddel diyaar ma u tahay? Dad kale tilmaamaha la hoggaaminta ama raacsanayaasha waxaa lagu yaqaanaa in ay ku dheganaadaan hal wax, hal shaqo, ayagoo isbeddelka iyo ismidaaminta nolosha u arko khatar aanan la hubin ciribteeda dambe. Waxay dhahaan adduunkan haddaadan ku kicin wax u muuqda khatar, meel ma gaaraysid. Inta badan waxaad arkaysaa dadka meelaha sarsare gaaray noloshan, gaar ahaan maalqabeennada, in ay ka shaqeeyeen, in ay soo qabteen howlo badan, in ay soo mareen adduunkao dhan ku soo wareegeen, laakiin ugu dambayn ay guushaas xaqiijiyeen. Xilliyada qaar nolosha waxay u baahan tahay inaad ku kacdo howlo u muuqda khatar adigoo Ilaahay tala saaranayo. Qodobka shanaad, go'aan qaadashada. Waxaa jira mabda' rabbaani ah go'aan qaadashada ah in aad labalabaynin oo ah fa idaa casamta fatawakkal cala Allah. Haddii aad arrin go'aansata, ku dhaqaaq, Ilaahayna tala saaro, niyaddaadana ka saar in go'aankaas yahay mid xun. Go'aan qaadashada waa waxa lagu yaqaana dadka hoggaaminta leh. Go'aan qaadashadu waa geesinimo iyo hoggaaminnimo. Qof aanan go'aan lahayn ama aanan qaadan karin haba yaraatee cid ma hoggaamin karo. Intaas ayaan ku joojinaynaa maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.